Nimankan Ciisana niman afka xooglayaala ma aha. Siyaasadda iyo arrimahan maaragtay saxaafadda niman ku dheereeya ma aha, niman iska afgaaban. Dee waa ogtiino intii Somaliland jirta iyagoo meelaha ka hadlaya maynaan arag. Maxay ahayd meeshana? Ni anigu markii aan aada ugu fiirsaday, meesha dhul baa laysku hayaa. Waxaan xeerkan iyo buuggan iyo waxaan waa huuhaa weeye. Meesha Seylac baa laysku hayaa, waayo dadka u diidan Seylac in lagu qabto buuggan ee reer Awdal oo kale ama garabka kale way ogol yihiin in lagu qabto meesha la yidhaaho Borame, in Hargeysa lagu qabto way ogol yihiin, magaalo kasta oo Somaliland way u ogol yihiin, laakiin Seylac baanay u ogolayn. Marka meesha waa degaan baa laysku hayaa. Dowladduna markii ay aragtay dee arrinku siduu yahay, ay labadii qola qiimaysay, dee qola iska aamusanoo iska masaakiinaho.
Xitaa caasimadda ku qabsadaa lagu yidhi ugaas, saa ma ogti? Caasimadda kaaliya, hoteelada waaweyn, madaxda cid walba haan kasta sida VIP da laydinku soo dhaweynayaa, way diideen. Okay, waxaa yidhi dee halkaa eg, maxaa ku cad orgiga baroorta ka weyn?
Laakiin Ayagu danta ay ka leeyihiin Seylac waxa weeye buugguu ugu qoran yahay inay halkan tahay xaruntoodii, inay gurigii aabayaashood tahay, in ma garanaysaa meel dee buugga ku xusan ay tahay. Marka sidaa aawadeed bay doonayaan Seylac ugu qabsadaan. Laakiin qolada kale waxay u aragtay nimankaas hadday halkaa ku qabsadaan buugga oo UNESCO uu galo oo loo aqoonsado, in ay hadhowto lahaansho ay halkaas imanayso. Marka taasay ka dagaalamayaan. Dowladduna de ayagay garab siisa oo de cadaalad may samaynin nimankanu, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan ama yaanay saxaafadda ka hadlin, de waa reer Somaliland nimankan, ma garanaysaa, Ciise. Dee garna markaad qaadayso gar eex inaad qaadaa waa laga qurux badan, weliba adoo dowladda. Marka sidii ninkan hore uu sheegay master already, inay labada ogaasba u yeedhaabay ahayd, inay haddii meeshan ay dhibaata ku jirto ay tusaan oo yidhaahaan niyo dhibaatadana qarankeena u imanaysa ee dadkeena u imanaysa, sida xeegana xeega u noqoto ilkana u nabad galaan. Dee labada ogaas iyo dowladdu intay wada qabtaan war-saxaafadeed ay yidhaahaan nimayaho sidaa iyo sidaa awgeed waxaanu isla garanay markaanu dowladdii la shirnay inaanay ku habbooneyn xeerkaa lagu qabto Saylac, ama amni ahaan ha loo diido ama wax kastaba ha u diido dowladduye, laakiin in ugaaska Ciisena loo yeedho, ugaaska Samaroona loo yeedho, sidii wada jira arrinkaa loo qabto. Laakiin intay dowladdii iska hadasho, markii horena ballan qaado, markii dambena ay ballankii ka baxdo, dee ayadaa arrinkii dab ku shitay. Iminka nimankii Ciise aan hadli jirin waa yaaban yihiin, waa qaylinayaan, waa muraara dilaac. Xeerkanu dee niman xeerkanu waa la weyn yahay oo dee waa dhaqankoodii. Dee caalamkana dhaqanka waa la ixtiraamaa, moogta cid walba dhaqankooda waa lagu ixtiraamaa. Gaalada aanu la joogno haddaanu ku nidhaa arrinkayagu jaandheer baanu ka qabsanaynaa suuqa maalintaa iyo maalintaa, waa dhaqankayagii, inooma diideyso. Ogolaashuun bay la odhanaya ka soo qaata qaybta amniga. Marka dee anugu ma garanayo dowladdan waxay qoonsatay. Haddii ay wax ku jiro amniga iyo qaranka wax yeelayaa, dee ayadaa mas-uul ka ah inay sugto amniga dadka iyo deegaanka iyo dalkaba. De bal soo dhowo, Cybro.
Waxaa weeyaan horta siyaaraga, horta labada heer laba ugaas bay leeyihiin. Waxaad moodaa, magaranaysaa, inaa waxyaalo badan meesha la khaldaya, magaranaysaa. Dowladdu ugaaskii Samaroon dee way soo dhaweysay, madaxweynaha ugu tegey, magaranaysaa, Boorame waad aragtaa, magaranaysaa, ilaa Ceerigaabo diyaaradda waa kala degay. Dee iyagu ugaas, iyaguna laftigooda ugaaskoodii bay keenayeen, magaranaysaa, Saylac. Ugaaskii Ciisaa meesha iman lahaa, buugga waxa meesha lagu furay xitaa isagaa, magaranaysaa, ka mid ahaa. Marka waxaad moodaa, magaranaysaa, in wax dee in eex weyn baa jirta meesha, waa la kala eexanaya labada heer, waa loo kala eexanaya si cad. Marka dhaqankoodii baa loo kala eexanaya waxay tahay. Marka iyaga dee laftooda way muuqataa, dee heer ahaan way ugu muuqataa. Waxaad moodaana dowladduna waxay ka eegtay meesha ka eegtay waxa weeyaan inay 70,000 oo cod ka heshay, magaranaysaa, uu wadani ka helay, magaranaysaa, Samaroon uunbay dhinacaasay wax ka eegeysaa, magaranaysaa. Laakiin wax Somaliland u dana maaha dee in laba heer loo kala exdo. Magaranaysaa, wadan ahaana dee lama miisaami karo, lama odhan karo heerkaa iyo heerkaasaa badan, saa iminkaad sheegaysa oo kale. Dee waxaan inta badan iyo inta kale waa heer Somaliland, magaranaysaa, iyo inta heerba.
Marka in si magaranaysaa caadi oo siman labada beelood la heshiisiiyo, iyaga la wada fadhiisiiyo, la weydiiyo waxaan ay magaranaysaa isku haystaan, oo ay tahay dee un deegaanka Saylac un tahay, magaalada Saylac un ay isku haystaan. In magaranaysaa dee runta loo kala sheego, la yidhaaho un dee magaranaysaa dee meesha waa wada leediin, waa wada degtaan, meeshana waa Somaliland, waa dhul Somaliland, dowladda Somaliland baa xukunta, idinkuna waa wada leediin, waa wada degtaan. Soomaali kalena, reer Somaliland kalena waa idinla degaan dee, magaranaysaa. Marka waana magaalo la wada degay dee, magaranaysaa, shaydaanka iska naaroo dee buuggiinana dee ama degaamadiina Etoobiya ku qabsada ama dee magaalada madaxa Somaliland baa ku qabsada. Wixii buugga ku jiray dee Somaliland kasoo horjeeday dee hadday Soomaaliya ku qorantay si dadku sheegayaanna dee laga bedelo, Somaliland lagu qoro, magaranaysaa. Waxyaalaha caynkaasa magaranaysa ayaa looga baahnaa dowladda, magaranaysa. Laakiin waxaa muuqata, magaranaysaa, in ay iminka, magaranaysaa, dhinaca culayska dowladdu saartay. Waxaasaana dee kolley heerku la qaylinaya, magaranaysaa, Ciisu la qaylinayaan. Waa saana sheegaysay oo dee Ciisuu weli iyagoo qaylinaya, iyagoo dowladnimo ka qaylinaya, iyagoo dowladda le waxbaan saami qaybsi ka qaylinaya, weligood lama arag. Soo waxaad garatay ma waxay ka qaylinayaan waa cadaalad darro bay nala eegtay marka waa markii ugu horreysay, soo maha? Marka in waxaa la hagaajiyaa fiican, magaranaysaa, oo dee ay dowladdu dib ugu noqoto dee arrinkaas ma important. Marka saasaan ugu malanaya, insha Allah.
Aad baad umahadsanta, aad iyo aad iyo soo dhawow Run iyo Raadey. Waxaanu ka hadlaynay go-aankii dowladdu ay ka qaadatay arrinkii xeer Ciise, oo maanta odayaashii qaar ka midi ay hadleen, saxaafadda la hadleen, in dowladdu iyo madaxweynuhuba u ballan qaaday in 25 casho lagu darayo oo maalintii UNESCO ay aqoonsatay lagu beegayo, xafladana la qaban doono, lagana sheegi doono Saylac marka wasiirka arrimaha guduhu tago. Markii dambena ay Waxaa hadlay odayaashii Ciise ee dhaqanka mid ka mid ah.
Yaa hadlay? Waa gartay.
Ee madaxweynaha la kulmay. Markaa wuxuu uhi waana suuriyeeyey, si wacan bay noola hadleen, waxay nagu yidhaahdeen 25 casho ku dara waqtigii aa ugu tala gashay inay qabataan, oo ku beegan maalintii UNESCO ee buuga aqoonsatay. Annagaana ka sheegayna Saylac haddii eebba xugmaayo markuu wasiirku tago, de sidaa ku nabad gala. Dabeedna de tanuun baanu la kulanay bay idhaaheen, war saxaafadeedkun baanu la kulannay. Marka de inaa halkaa dowladdu ay khalad ka gashay oo ballan ay qaaday, markii dambena ay ballankii ka baxday, wax kasta oo dee halkaa ka jirana ayadu ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayso. Haddii dalka lagu soo duulayo cid kale dabada ka riixaysana, dee inay ayadu ka ilaalisa ay ahayd. Dadkan ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane Seylac degane Ciisaha ahina ay yihiin dad reer Somalilandna. Dee buugooda haddii ay yidhaahaan halkan aan ku qabsanayna, dee waxaan malaya inaad waa garanaysa haddaan iminka magaalada aan joogo aan ka dalbado inaan ku qabsado Saylici, aan suuqa ku cayaaro, aan idhaho waa dhaqankaygii, dee warqad unbaa lay odhanaya ka soo qaado qolada amniga iyo boliiska, waa lay ogolaanaya. Marka intaasaan ku hadlayna, soo dhowow.
Run iyo Raadi, salaanta iska roge, soo dhawow. Oo goormaad adiguna guddi ma xukuumaddii baad ma shaqa lagu siiyey? Waan yaababe, mucaarad Mucaarad baan kugu ogahay, maxaa waay?
Aniga? Maxaad aragtay?
Ha ha, anikan waxyaalo kale.
Mee su-aashan ku weydiiyey qoladii waxaan sir qoladii xukuumadda ku biirtay, su-aashan lagu weydiiyey qoladii xukuumadda dee ayaa iska lahayd moogta hay.
Haa, maya, macnaha ra'yigaygun baan anugu ka bixinayaa iyo sidaan u arko.
Hamay waan update garaynayo, hadda inoo soo gashay, soo maaha?
Haa, inaadan horta dee boogga meesha lagu akhriyayey waa arrin dhaqan, arrin marka horeba dowladdu taalla maba aha. Waxa dowladda faraha u geliyeyna dee waa arrin isweydiinteeda leh. Waa reer meel wax isaga khuseeyo oo dhaqankiisa ka mid ah ku qabsanaya maaha. Dee meesha siyaasadna lagagama hadlaynin, maxaa la dhahday, umuuro siyaasadeedna dee kama soconin. Marka horeba waxa dowlad iyo reer meel arrin yaroo dhaqankiisa la xidhiidha ka wada hadlaya, laysu yacni laysu dhexgeliyey, loo buunbuuniyey, ilaa heerkaa loo gaadhsiiyaa. Waxay kuu muuqanaysaa inay tahay arrin siyaasadeed, ma garata? Halkan Saylac dee weligeedba Ciisu ugaasyada way ugu xiiri jireen oo way ugaasyadooda markay midi dhinto mid kala la keenayo ama wiilkiisii la caleema saarayo, waa lagu caleema saari jiray.
Marka waxaad moodaa inay dowladdu waxoogaa xaalad abuura meesha gelisay, ma garatay? Labada beeloodna midba mar ay la shirtay oo midna midba mar siday doonaysay ay ku raacday. Marka waxaa kuu muuqanaysa meesha inay dowladdu dagaal ka rabto. Dee walaal, hadalka lama ag istaaga, moogtahay. Labada beelood waxa la kala maslixi lahaa oo la kala celin lahaa hadday iyagu ama dhuldaaqsimeed isku haystaan dee ama ceel isku haystaan ama wax kale isku dilayaan. Beeluhu ismaba dilayaane, durbaano kalunba laga dul garaacaya walaal, ma garata gawdhe? Marka waxa weeye arrintaasi inaad ama buugga waxaan u malaynayaa inay siyaasadi ku hoos lamaan tahay, in ay qolo colaad rabta oo rabta in meeshan dagaal ka dhaco oo weliba raagsatay inuu, ma garanaysa, ay jirto. Qoladaasina waa Somaliland. Ciddii meeshan, ma garanaysa, ayay ku murmaysaana waa cidaan dadka deegaankaba ahayn. Markaad u fiirsato, waa muranno meelo kale laga soo garaangaranayo. Odayaasha dhinaca Ciisaha ka hadlaya, odayaal dhoofdhoofi jiray oo Xamar iyo u tegtegi jiray oo maryo cadcad huwan jiray. Dee maxaa la dhahdaa, waxa meesha ka dhacayana wax weyn maaha. Ciise muu odhan magaalo cusub baanu dhisanaynaa, dhul ballaadhsi baanu rabnaa, wax kale ma sheegin. Buug baanu Saylac ku qabsanaynaa. Sabab ilaa heerkaa loo buunbuuniyo aanu garan maayo walaal. Marka hore ayay, ma garanaysaa, ayay meesha wax ku jiraan, ma garatay? Waxaana kuu muuqanaysa dowladdu inay labada qabiil midba mar la shirayso, siduu doonaa u yeelayso, midba mar xool ku lulayso walaal. Dabadeedna murankuu sii badanayo, ka kala xanaaqayo, ma garatay? Sida kale, haddii laga hadlayo maanta Soomaaliya buuggan ku qoran, dee Soomaaliya dowlad dhanbaabay naga dul dhisato, Burco cashuurta ka qaado, Waqooyi Bari la idhaahdaa. Marka Soomaaliya buugan ku qoran oo inta 2 cisho la sheegay iska tegaysa walaalo, dee waxay macno leedahay aanu garan maayo. Marka dagaalkani wuxuu ka imanayaa madaxtooyada Hargeysa. Marka anagu waxaanu leenahay Ciisiyo Gadabuursi isma hayaane, madaxtooyada Hargeysa hubka ha dhigto oo shicibkana isku dirayso dee ha joojiso, haddii kalena iyadoo Hargeysa fadhihi mayso. Madaxtooyadu waxay go'aansatay inuu barina qiiqo, galbeedna la isku dilo, iyana ay madaxtooyada fadhido sidii Xasan Sheekh ay noogu taliso, ma garatay? Yacni sidii dowladihii fowdada ahaa ee waddankoo dhan iska qasnaan jiray, madaxtooyadana ay fadhihi jirtay qolo dowlad la yidhaahdo waxba tarin, sidii nidaamkii oo kale ay markaa soo qaadatay walaal. Marka meeshan Ciisiyo Gadabuursi waxa la heshiisiin lahaa ama dee reera la heshiisiya markay iyagu isdilayaan, markay dhuldaaqsimeed isku haystaan, markay wax kala eryanayaan, dad aan isba haysan oo laysku soofaynayo weeye walaalo. Colaad meelo kale ka imanaysa oo lasoo raray dusha lagaga keenayo, ma garatay? Marka anigu intaa un baan odhan lahaa. Madaxtooyadan waxaan ugu baaqaynaa inay dadka ka dayso dagaaladan ay rabto inay huriso, ma garatay? Marka aad baan idin salaamaya, ku socda.
War soo dhowow goodo.
Waa yara mashquul.
Ugaaskii baa soo dhacay.
Good waa yara mashquule. Waad mahadsan tahay Runey, run iyo raadey. Si wacan baad u dhigtay, waa sidii aniguba aan u fahmay weeyaan. Arrinka haddii xal laga doonayo oo ay dowladdu doonayso inay arrinkaas uu si wanaagsan u dhaco, dee marba reer intay la dusto may sooriyey, odayaasheeda intay sooriyeyso warow may sheegteen. Arrinkan ayadaa buunbuunisay markii horena, ayadaa haddii eebba xukmay intay dadku isku dhacayeene arrinkuu faraha ka baxayey dee way daawanaysay. Imikana xaalad abuur uunbuu go-aankii ahaa ay soo saartay. Maxay ahayd tooy, anigu saasan sidaa aad u dhigtay baan kula aaminsanahay. Marka dee ku socda, ku socda, yaa kale oo jooga? Good wuxuu yidhi mashquul baan ahay. Ya dowladdii way mashquushay, dowladdan mashquulkii waa maxay had iyo jeer?
Dee inaad rabad isbedelkiiba caynkaasa waa iska hurdaysaa. Maxaa adiga waa ku siiye maalin hore waan kuu sheegay ku hadday doonaysa inay wax qabato. Anigu waa maalintii misaadan hadalkiina ku celiyo, waa marka uu qofku camalka uu qabanayo daacad ka yahay, shaksiyana yacni doonaysa niyad leh inuu u qabto, dee waa dareemi karaysaa. Waan kuu tabtay, waxaan ku uri ugaaska Samaroon waa joogaa, ugaaskaa Ciisena waa joogaa, hadhowna meesha waa imanaya, waa lagu soo shafrayaa. Sababta ay labada ugaas intay halkaa u keentay odhan weyday, waar buuggina waa kan, labadiina ugaasba ininka ayaa ka talin kara. Nin walowba maanta reerkaaga wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo sharafta dowlad Dowladda Somaliland kor u qaadi karaa. Waayo anigu haddaan iminka hadallo oo kuwa noo diidno kana u yeelno, khalad bay noo arkayaan shacbigii. Laakiinse horjoogayaashu waa ininka, cumaamadda waa ininka. Taas point. Idinku ka taliya, cid kalena yayna soo dhex gelin, walaa guddi walaa oday kale. Labada ogaas deetana maxay ku tashanayaan? Waxay ku wada hadlayaan, war ma cuqubadaa dhan bayn galabsanaa iyo ummaddaa dhan bayn dee halaagnimo iyo dee eg inay yaabtiig waa maya. Har inaga laabnay oo inaga celi baalkan sharaftana ku dhimanaa. Eg, waa labadooda markaad halkaa u fadhiisa geedka aad saacad noo qabto tira halkaasina ku sugaya. Taas point. Weligeed bistii la yeeli jiray dee iyadu iyaga ku celiso. Bal ninka ugaaskiisa ka daba hadlaya waa ninkee? Markaa adaan kuu dhiibay waa maya. Anigoo yalow xitaa kama daba hadli kara dee haddaan ka mid ahay. Wallahi baan burnu odhan karin, walaa ka Ciise aan laga daba hadli karin. Taas point. Maxay u diideen markii lagu yidhi caasimadda kaalay ku qabsada? Maxay u diideen? Eeg, lafteeda faham. Qoladan Samaroonada waa abtiyaashooda, waa is yaqaanaan, waa isla degaan, iyagaa is yaqaanaa, sirtana way ogyihiin, baashana jambalka way ogyihiin. Maxay u diideen markii lagu yidhi Aboorama ku qabsada? Way diideen. Halkaa waxba ku cad. Marka eeg, aniga dee labada reer nina hadal looga tegi maayo ee waxa khalad kale xukuumaddan kolba dhinaca la faqaysaa, shaqadeedii weeyaan. Dee iyadaa loo egmaday, dee waddadana gaadhigu kala baxbaxayaa. Annagu waa daawanana fiideoga. Hay, lacagtana iska soo bixisa dee fiisahan lacagta laga xaday Xasan Sheekh ila watan tiri nin yaroo islaama xaday deyntaana waa maxkamadda adduunka lasoo saaraya ila.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
EVC Hargeysunba loo soo raray, waxba isma bedelin, soo ma ogdin? Airportka Hargeysunba laga goosanayaa lacagtii
Lacagtii baanka run yaraaday, lacagtii baanka miyaanay xaq ugu lahayn ee Soomaaliya iyo fiisaheedii lacagta baanka laga jabsaday ee inanka reer Somalilandarka uu jabsaday, haddii intay tagto maxkamadda adduunka ee dacwadda furato, xaq bay ugu leeday inay loo soo fadhiisay lagu dhahaa ninkaasi ninka Somaliland ma ka tirsan yaha, soo dhiga dee lacagtan ininkaa cadaymaha dee markhaatiga isku fureen.
Ha, laakiin hadda waa saaxiib Ciriye Xasan Sheekh, waa saaxiib. Habeen oo dhan waxay isugu jiraan taleefonka, isku sibay waxu wada wadaan. E visahana iyagaa wada lahaaba, labada family baa wada lahaa, family Xasan Sheekh iyo family Cira wada lahaa. Marka u malayn maayo inay isdacweynayaan. Wixii lumay daadha qaada bay odhanayaan, hadiyo kowana dadka lacag ka urursano. Marka maxaan dhadayay, EVC Hargeysunba loo soo raray. Wuxuunbaad ka qaadanaysaa hadda airportka Hargeysa unbaad ka qaadanaysaa, kii unbaa la daayay online-ka ahaa. Hargeysa gudaheed unbaad ka qaadanaysaa. Weliba sidii hore ka adag oo ka xun baa laga dhigay, because markii hore hal mar baa fiisaha la goosanayay, hadda saddexdii biloodba mar baad goosanaysaa. Xataa haddaad wadanka joogto, wadankaaga waa inaad cashuur ku joogtaa iyo lacag ku seexataa. Imika sidaa ma u fahmeen dadku? Horta saddexdaa bilood maalin hadday kugu dhaafto waa inaad mid kala goosataa, ma dhoofi kartid. Saddexdii bilood waa inaad sii socotaa ood qolada airportka lacag u geysaa adigoo muwaadina. Ma fahantay? Sidaa 9 bilood haddaad joogto maxaad bixinaysaa? Maxaa $200 walaalo. Ma fahantay? Marka niyow dadka in laga shaqaysta loogu talagalay, wax la daayay ma jiraan. Bangigiina way ku dhacaysaa. Muxuu ahaa wixii Premier Bank, sidii unbay ugu dhacaysaa, waxba isma bedelin. Maxaan dhadayay, ninkii Ismaaciil Xaaji Axmed miyuu ahaa ninkii ganacsadaha? Muxuu ahaa Yeesuf ninkii Ninkii Yaas ganacsadihii Ismaaciil Xaaji.
Axmed. Ismaaciil Axmed.
Ismaaciil Axmed dacwad bay kusoo oogeen Ciro iyo saaxiibkii Xasan Sheekh oo isgarabsanaya. Dacwad bay kusoo oogeen, yarkiina macluumaadkiisay raadinayaan. Somalilandarkii oo dhan waa la ugaadhsanaya dal iyo dibad. Xasan iyo Ciro oo isgarabsanaya iyo la dagaalamaya Somalilandarkii. Walaal, ma garateen? Marka ha is ilaaliyo wixii Somalilandara iyo wixii Premier Bank la hadlay iyo wixii caynkaasi. Dee marka waa kaa dad badan oo ilaa 20 qofna waxaa lagu xidhxidhay Cabdilaahi Darawal waa mujaahid, maxaad u tidhaahdeen? Qaar commenti qoray iyo qarafka ka yidhiba. Marka cilmiyadu waa badan yihiin walaalo. Ku socda.
Heji, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan heedhay odaygii good iminka makamid kudhigli ku dambeeyey suldaankii dhammaay.
Waan idin salaamay kulligiin.
Waan kaa qaaday inaad soo dhow sharaftayda, soo dhow inaad ejay, soo dhow suldaan. Waar odaygii good baan yaabano kamid kudhigle noqdee, makamidtigu isku ilaaliyaa al.
Waay, bal ku socda qofka.
Maame, adaa leh, ku soco, adaa leh, ku soco.
Waxay what are you just talking about? General topics baa ka hadlaysaan, wax iska general ah.
Yeah, we're talking about Xeer Ciise and how the government messed it up.
Xeer Ciise, dowladda Somaliland baa ka dambaysa inaa laysku dhaco, because inagaan maqlinba waxa meesha ka socda. Dowladda siyaasiyiinteed waa kuwii yaacay ee Jigjiga tagay, ka qayb galayay. Giiro ah maxay haytay, waa ku-xigeenka parliamentka sama iyo ninka wasiirka kubadda iyo ciyaaraha waa kii tegay. Markaas iyada inagaan Somaliland ba laga maqaloo lagu hadal haynin, waa kuwii iyagu halkaa tegay, promote garaynaya wixii ka qayb galay. Marka dowladda ka dambaysa inay labada reer isku dhacaan, iyagaa fuel garaynaya, iyagaana isku diraya, iyagaa marba reer gooni ula faqayo leh maxay haytay, yes, waxa waa samayn kartaan. That's one of the reasons uu I don't know inaa aragteene, madaxweyne ku-xigeenka Abu Khalifa uu baryahanba u maqnaa, waxaasaa keentay. Marka waxa keenay isku dhacan iyo taasna waa ogtihiin, because 90% of siyaasiyiinta Somaliland, anigu waxaan odhanayaa lacagta laga dhaco Somaliland Jabuuti bay ku qarsadaan. So masterkoodii baa halkaa u fadhiya, kuma dhacaan markaa inay waxba, they can't say no openly. Markaas dee waa inay warwareegaan, Samarona dhinac ka maxay haytay isku dayaan inay ka please gareeyaan, but it backfired on them, as you all can see. Saa u arkaysaanba dee way kusoo laabatay. Tan kale ifisa, anigu hal mid baan idin odhanayaa oo ah maxay haytay dee dhalinyaradan ka shaqaysay hackinka, obviously maxay haytay waa Somaliland dhexdooda ma joogaan, maxay haytay waa dad dee wadamo kale ku dhashay. Marka good luck to Xasan Sheekh siduu u heli lahaa. Maaha inamadii sidii Cabdinaasir oo kale ee maxay haytay Xalane lagu dhex dilay oo kale maaha dee. Markaas waxaanu leenahay good luck in finding them. Tan kale timi xalayto waxaan arkay, I don't know why dadku so sensitive uga yihiin reer Somaliland, siyaasad iyo qadiyad baa laysku hayaa, laakiin waxaa la moodaa markay laba qof, laba siyaasiyiin is hayaan, had iyo jeeraale waxay ku ciyaaraan emotionka shacabka, moogteen. Xalayto waxaan arkayay buuggii librarygii la furay, Silayan Library, siyaasiyiin badan baa isugu yimi, dad badan baa maanta o dhan qalbi jab. I don't know why. Dee anigu ma garanayo, ismaan lahayn Somaliland xeer baa u yaalla aanay siyaasiyiintu haddaanay wada hadal aanay shacabkuna wada hadlaynin. Markaas waxaan leeyahay calm down, maxay haytay Somaliland waa Somaliland, siyaasiyiintuna waa siyaasiyiin, iyagaa maxay haytay iyagoo habeen kasta telefoon isku diraya, idinkana maxay haytay gooni image gooniya idiin tusaya. Marka ha ku dhex wareerina baan idin odhan lahaa. Maanta dad badan baa lahaa maxaa sidan loo yiriyo, maxaa saa loo yiro. Waan arkayo apparently maxay haytay madaxweynuhu meesha muu joogin. I don't know waxa si arago horta inankan maxaa lagu haystaa wakaaladda biyaha, what's his name, Hebel Daaro.
Haye, ha Daarood miyaa?
Yeah, apparently did he work for Silanyo? Ma Silanyo keenay positionkiisa?
Ma garanayo. Kole waa nin Kulmiye ah.
Because wuxuu yidhi labada oday he made a statement.
Waqtigii Waqtigii Siiraayuu wasiir buu ahaa isaguna.
Ha, wuxuu yidhi labada oday baa maxay haytay siyaasadda igu soo darayo.
Muuse Biixi muu magacaabin, halkii unbuu kasii waday xilku haystay.
Ha, wuxuu yidhi kursigaas dee aan maxay haytay baan iyagu ka kaceen baan ku socdaa, that's my aim. Ma garat? Waxaaba la yidhi siduu saa u odhan karaa? Waxaan arkay dad badan oo ku kacsan, ma garat? Beentii laynaga dhaadhicinay la odhan jiray ina Bixiyo ina Kaahin baa isdilayna, maanta waxaa la lahaa siday isu salaami karaan. Anu ma garanayo waxa ka siiya shacabka Somaliland jooga, sidii laba qof oo like waxay ka dhigayeen odayaashaas isnaceb oo isdagaalamay oo feer isla dhacay. Maantana because been baa la drive garaynaya, maantana waxaa laleeyahay sidee wada hadli karaan oo ama isu ag joogi karaan, which is kind of ridiculous.
Way ajay inaadeer ajay in horta inaadeer sharaf iyo karaamo soo dhawow. Dee anigu waxaan ku xisaabiyaa dadka caqliga la saaxiibkaa, dee waxna bartay, maasha Allah. Su-aal caafimaad qabtaan ku weydiinaya inaadeer. Okay, waxaa lagu yidhi eegada jambal baa lasoo tuuray, waxaa la yidhi lacagtii e-visaha ee baanka Xasan Sheikh akoonkii waa la dhacay oo waa la jabsaday. Yaa jabsaday? Weliba waxaa lagu soo shaambadeeyey wiil yar oo Salam ugu qorantay oo reer Somaliland dara. Okay, dadkeena waad arkaysaa, sidii aad ka sheegaysa weyn. Dadkeenu waa reer waalan, waa iska soo qaateen, waabay ku faaneen, shaambadii waabay isku dhufteen iyo qolo muxaafadiina ilaa Twitterkii waabaa la isla dhex yaaceen. Messagekii loo soo diray waa fariintii toos haase ku hirgashay. Walaal muudgal, qofkaasoo raalaabo muudgal walaalo. Ha, waa raalaabo, soo dhowo. Okay, halkaas ma kula tahay message la dirayay siday Soomaaliya markaa inta ay guuldarrayadu shaambad isku dhufato, adigana libin guula oo hal dhibic ah kuu siin kartaa, oo iyaduna isu cambaarayn kartaa, odhan kartaa waa lay jabsaday oo reer Somaliland inan yar baa iga jabsaday? That's point. Bal caqligaaga dee markaad caqliga saxda aad ku hadashay inaad messageka maxaad u aragtaa markaa? Ma fake baa mise waa yacni jambal dhiiqacga lagu gelinayo?
Waa inaadar is definitely fake. Anigu I don't believe in it. Waxaa ma rumaysnay anigu, waayo even waxaan arkay, inkastaanan Facebook ku jirin, apparently waxaa lasoo dhigay X-ka and Kulmiyaa soo qoray ina yaroo Garxajisaba jabsaday. Waxaasuna caqligal maaha dee, because Wadankaaga dhan ma waxaad ku salayn ku shaabadaynaysaa inaa cyber security and dadka gareeya tihidiin?
Been weeyaan.
It makes no sense, ma garat? Crime wax and that is classed as being a crime, wax caalamka looga yaqaano crimena dee iskumaad shaabadayseen, ma garatay? So anigu waxaas I don't believe in any of that. Xasan Sheekhna inaga naf baa inagaga maqana inaynu shilmaantiisa tirino maaha dee. Hadday ka maqan tahay, haddii kale isaga u taallaa, ma fahantay? Anigu I don't believe in any of that.
Maya, su-aasha aan halkaa yar fahansiinaya walaasha, aan halkaa maya, waa halkaas baan one minute diida, su-aasha baan yar fahansiinaya. Yacni sidee buu eg waxa lagu yidhi baankii lacagtii Xasan Sheikh e visaha ugu dhacaysay ayaa la jabsaday. Yaa jabsaday? Wiil yaroo Esalam oo reer Somalilander ah. Okay, qoladii xukuumadda muxaafidka ahaydna guul baabay u arkeenoo waabay la soo yaaceenoo waabay ku faanayaanba. Messagekan la soo diray iyo foostadan la soo riixay iskamay hubsanine. Waayahay, siduu ninka hakariska haddana waayay, siduu Soomaaliya yacni iyadu khasaarahan isu gelin kartaa, shaambad ku dhufan kartaa, adigana guusha kuu siin kartaa hal dhibic xitaa iyadoon ku ogolayn oo guula?
Malukaada haddaba halkaa iyo muurka iyo yara gal heje. Waxaan u malaynayaa ninkan haddaan sii balbalaadhiyo, ninkan wuxuu u jeedaa ninkii jebiyey meesha.
Man, I don't get his question. Ma fahmin.
Yeah, his question, I get it. His question is the guys who hacked the server are not Somalilanders. They are from Hassan Sheikh and his crew, and this is all a conspiracy. Yeah, waa foosta xaggaa laga soo riixay. Yalaxow yalawow.
Ma waxaa poostaa inaa e-visa la jabsaday baad ujeedaa?
Maya, in la jabsaday maaha, ayagaa jabsaday buu kuleeyahay. Xamar baa jabsatay way nagu soo riixday foosta.
E-visa Xamar baa jabsatay, waa inagay nagu soo riixayaan.
Ah, saas su-aashiisa u fahmay, haa.
Saas ujeedaa?
Socaynka maaha.
Okay, I don't believe that. Anu taa ma rumaysni because No, anu haddaba anigu taa ma rumaysniyo because one waxaan how do I say it without I one
Hayo, yacni
Maya, don't say anything. I understand what you're gonna say.
Okay.
Ah, wareedha.
All I know is anigu waxaan ogahay uun and muxuu haytay systemka e-visa u isticmaalayeen inuu Chinese ahaa bes, intaasun baan idin sheegaya.
Yalawow. Ah, waa ninka la yidhaha Yalawow niyo. Horta mid baan kuu sheegayaa. Horta meeshaynu joognaa dee waa meel wadda ah. Dee qadaadweyntana hoostay fadhidaa. Niyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Somaliland waxay leedahay dad ilaashanaya bay leedahay. Cadowgaaguna haddii eebba xugmaayo, dee boqonta intuu iska toogto, haddii eebba xugmaayo, dee kuguma masabidayo, ma odhanayo ayaa boqontaa layga toogtay. Marka intaasaan ku dhaafayaa. Inantana ma doonaya.
Laakiin si arago waxa Kulmiya ma two pages buu leeyahay marka, a real one and a fake one? Waxay kan Facebook, because I don't have Facebook, waxaan ku arkay inay soo qoreen and ina yaroo, is that real mise waa fake?
Anigaa Kulmiye ee dee ku jira Facebookana ku jira. Anuu maan arag wax qoraalaho ay ka soo qoreen. Wal waan ku noqonayaa.
Wasalaatu wasalaamu.
Halkaa waxaa jirta xitaa qoladii Wadani ayaa soo qoratay Oo soo ayar sugday walaalo, way iyagaa xitaa Facebookyadooda kusoo sheergareynay, ka eegba walaalo.
Ma jirto, ma jirto.
Maaha inagu da waxaan anigu afkayga ka keenayo oo waxaan amba mogta ku ararkay meesha qolaba qola ku faanaysay.
Maya, maya, eeg.
Horta si araga waxa weeyaan, horta arrinkaa ma garanaysaa, Kulmiye page-kiisa anigu anaa hayo, ma garanaysaa, page-ka waxa weeyaan waxa Kulmiye kusoo qoray page inay yaro Garxajisaan meel jabsada ma jirto. Soo cad garata ma?
Aniga ku jiraba, aniga ku jira.
Markaas waa waraaq ayaan dhowto Kulmiye wuxuu soo qoray waraaq uu leeyahay dowladdu arrinkaa way, ma garanaysaa, way ku raagtay inay, ma garanaysaa, wax ka qabato, laakiin imika shaqo fiican bay qabatay oo hawada ka qabatay iyo arrinkaas sidii, ma garanaysaa, loogu guuleystay uunbay waraaqdii ugu dambeysay ahayd oo afhayeenka xusbiga soo saaray. Wax kaloo sidii intii soo baxayna ma jiro. Tan kale ma garanaysaa.
Marka Warqadan ay reer Wadani wareejinayaan waa fake markaas waxaan statementka.
Heer Wadani 7 sannadood bay wax fake wadeen dee. Waa fake, mar walba waa fake waxooda dee. You know what I mean? Waa dowlad xukunka haysa, markaa way isfaaninayaan, ma garanaysaa, way hawa e fiisaha dagaalkeedu waqti badan buu qaatay, 2 bilood bay iska hurdeen. Markii dambena Ilaahay baa u suurtageli waayey, u suurtageliyey, waayo markii la jabsaday ayay jabitaankii la jabsaday ee dadka informationkoodii iyo recordskoodii lasoo saaray, 55,000 people baa lasoo saaray, sawiradoodii iyo informationkoodii lagu soo daadiyey Facebook iyo meel walba lagu soo daadiyey TikTok. Dabeedna markaasay America ay, magaranaysaa, arrinkan iyo hay-addii duulista ee hawadu, magaranaysaa, maxaa la yidhaha, AIE, something like that, AI adigu ay ka soo saarto tiri waa in la joojiyo, magaranaysaa, waxa e fiisahaas, waayo maadaama dadka biniaadanka uu fashilinayo, magaranaysaa, IDskiisa iyo waxaa. Markaa sidaasay hawadu inoogu suurto gashay. Wax dowladdu ka qabatay oo ay dowladdu ku dagaalatay ma jirto. Marka maadaama ay saa u dhacday, dowladdu waxay claim garanaysaa qofkii jabsadayna inuu yahay qof reer Somaliland oo beesha dowladda kasoo jeeda. Eeg, marka waa wax iska caynkaasa. Marka wax iska loo kala wax weyn maaha, wax laga soo qaado, wax laga hadla maaha, waa iska uun faan dowladeed weeyaanoo garanaysaa iska samaysanayaan weeyaan. Marka waxaas wax weyn maaha. Another thing, inantii halka dhintma dhit ka baxday waxay tiri e fiisaha waxaa laga goosanayaa Berberiya Hargeysa. Markaa e fiisaha laga goosanaya ma mid Somaliland ba? Su-aashu waxa weeyaan, mise waa mid Soomaaliya? Waxay tidhi hawsha waa sidii uun bay tidhi, laakiin daan waxaan qabaa inaanu e v c Soomaaliya Somaliland lagama goosanayo de, laakiin waxaa laga goosanaya e v c Somaliland. Waxaa e v c Somaliland leedahay oo ayaa lagu gelayaa Somaliland oo Hargeysa laga goosanaya, lagama goosanayo mid Soomaaliya leedahay. Soo garata ma? Mid waddankeenu leeyahay baa lagu gelaya, soo moogid? Marka inaga waxba shaqo iskuma laha. Marka EVC Soomaaliya soo saartay iyo kan Somaliland lagu gelaya hadda ee laga goosanayo waa waraaq Somaliland. Markaa saa u geshid baa aad ka goosanaysaa oo lagu dhiibaya waraaq Somaliland ku qoran tahay oo shaambadii Somaliland ku taalo. Markaa saa u geshid, dadka tegayba dee weydiiya, dad baa tegay oo maanta tegay oo anagu aan weydiinay. Marka wax shaqo oo ay Soomaaliya iyo Somaliland e fiisaheedu uu maanta isku leeyahay, kan Hargeysa laga qaadanaya hadda marka la galo waddanka iyo kii hore ay isku leeyihiin ma jirto. Saacad garata ma? Another thing, Premier Bank hadii goor lagu soo celinayo wax shaqaa uu ku leeyahay ma jirto e fiisaha Soomaaliya. Saacad garata ma? Wax Ismaaciil iyo Premier Bank iyaga gaar si gaara isu haysta. Waxa weeyaan waa dood kaloo iyadu gaara weeyaan. Shalayna wuu hadlay oo Ismaaciil wuu soo hadlay. Marka iyaga waxyaalo kaloo dhaqaalay wax kale isku haysta. Wax e fiisaha oo cadayna oo Ismaaciil oo waraaqa oo lasoo print gareeyey oo uu ka keenay Premier Bank ma jirto.
Laakiin Sniper, adigoo raalle ah, the government of waxaan leeyahay the Bank of Somaliland qoraalkay soo saartay waxaa ku qoran inay Premier Banka Soomaaliya waxaan ay e-visahan ku shaqo leedahay. He said that in the statement. Like, I can't quote you the words. So how can you say Premier Bank Somaliland kuma jiro markuu branch ka mida yahay ka Xamar laga leeyahay?
Waxaan ku yidhi branch imika Barclays Bank oo kale branch uu ku leeyahay Northern Ireland ku leeyahay, Republic of Ireland waa Europe, soo maha? Bank uu ku leeyahay wixii uu Ireland ka dhacay ay dhex mariso ee lacag la dhex mariyo, ama e visa ha noqoto ama lacag la dhex mariyo, dee Ingiriiska lagama soo garan karo de. Shaqa kuma laha Ingiriisku, waxa la wax ka qaban karaa ma jirto. Micnaheedu waxa weeyaan Somaliland branchkeedu waxaan haddaanay dhex marin branchka Muqdisho, wixii dhex maray Somaliland waxba kama qaban karto de. Branchkaasi Muqdisho ku yaalla, waana dowlad gaara. Inagu waxaan leenahay dowlad baan nahay, soo ma? Dee dowladda Somaliland wixii inagana dhexdeena ka dhacay waddankeena ka dhacay inagu mas-uul ka nahay de. Laakiin branch ku yaalla Muqdisho dowlad kale ku yaalla.
Idhegeysanaadeer, imika example waxaa soo qaatay Barclays. The law applies. Sharciga maxay haytay ku apply gareeya the one in UK will apply to the one in Ireland.
So how can you say marka it doesn't? Adigu waxaad leedahay transaction wise lacag baan laga dhexelaynin. How do you know?
Lacag ma what do you mean lacag ma laga xiriir?
Maxaad ku cadaynaysaa lacagta Somalilanderka laga qaado inaanu branchka Hargeysa ku dhacayn? Maxaad ku cadayn kartaa adigu that there's no transaction between?
Way caddeeyeen iyagaa, dowladda u caddeeyey, dowladda u caddeeyeen, banka Somaliland bay u caddeeyeen.
No, but Dowladdu may odhan way noo cadeeyeen. Dowladdu way defend garaynaysay.
Way u caddeeyeen. Waxay tiri dowladdu, waxay tiri banka branch ku yaala Somaliland wax lacaga oo e visa oo dhex mara oo dembiya ay gashay ma jirto. Waxay yidhahdeen clearance bay waanu clear gareynay bay yidhahdeen, anagana mareen bay yidhahdeen. Banka Somaliland baa bank kasta oo Somaliland ku yaala annagaa la shaqeyna, annagayna soo mareen bay yidhahdeen. Wax allaala waxa branchkaas
Why is a government bank, muxuu haytay, speaking for a private bank?
Wuxuu ugu hadlaya waxa weeyaan dembi baa la saaraya aanan shaqo ku lahayn.
Okay, iyagu markaa inay dembiga iska difaacaan maanay hayn. Muxuu banka Somaliland maxaa soo geliyay meesha?
Dee banka Somaliland shaqo kuma lahaba, shaqo kuma laha, laakiin banka Anaa ku sheegay, dee banka Somaliland wuxuu soo galaya maadaama waddanku aan la aqoonsanayn.
Dee soo kuma hadlaya in adeer. Dee may Iyagu waxaad igu tidhi eg waxaad imika you use the Barclays of Ireland as an example.
Dee anaa kuu sheegay
The example baad isticmaashay, soo maaha? Sharcigii landka way garanayaan, soo maaha? Soo ma follow garanayaan. Marka maxaa sababay inuu dowladda bankeedu difaaco iyagoo iyagu isdifaaci karo, sharcigii waddanka garanaya?
Anaa kuu sheegay Iyagu way hadleen. Anigu waxaan maleynayaa dee waanad warkaan aanad baryahan ogeyne, labadii wiig ugu dambeeyey Premier Bank way hadleen, live bay u hadleen, si kasta way isu difaaceen. Annagu lacagtaasi nama marto Somaliland, branchkan Somaliland baa laga leeyahay, ninka maamula waa nin heer Somaliland, branchka Muqdisho nin heer Soomaaliya maamula. Waxaan been fahansanayn nin haddaan ku kala caddeeyo, nin Hawiye ah maamula branch ku yaala Muqdisho, kan halka ku yaalana nin Habar Jeclaa maamulo, Yeesifa baa leh. That's why you don't understand Somaliland batan laga leeyahay.
Okay, Marka ma Yeesif ahaan baad u difaacaysaa adigu imika?
Ma difaacayo, ma difaacayo, ma difaacayo, maya de.
Qabiil ahaan. Okay, waayahay, haddaba maxaa u diidan ninkan Eeg, isug, isug inaadeer, isug, isug inaadeer, isug, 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 isug inaadeer.
Ninkaas waa nin heer Soomaaliya baan ku No, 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 no. Ifaan, Ifaan. Ninkaas waa nin heer Soomaaliya baan ku Ninka halkaa branch ka haystaa.
Ninkan Eeg, ninkan Somaliland jooga heede ma aha nin dee ma aha nin maxay haytay bank manage garaynaya, waa nin dowladda ka tirsan oo an advisor dowladda Somaliland maanu War idhegeyso Inaadeer, isug de, adaa yidhi nin Somaliland ba advice garaynaya imika.
Dowladda. Ma aha kaas, isagu ma laha, ma laha, ma laha isagu. Isagu ma laha de. Ma laha, isagu ma laha.
Waxaad ku Isug de Inaadeer, de isug sniperow.
Ma laha.
Aniga waxaad igu tiri malaa warka lama socotid. Ninkan aad afkiisa kugu hadlaysaa waa ina Sheekh Bashiir. I am fully aware.
Ina Sheekh Bashiir ma laha.
Let me finish, let me finish, let me finish, please, Adigoo raaliya.
Kusoo dhigto. Snebero, si aad u fahanto waad qaadanaysaa.
Sug, sug.
Adigaa qaadanaya.
Isug, eeg.
Kusoo dhigto.
Ninkan aad dowladda ku tirinaysaan maanu ahayn ninka maxaa la yidhahdaa termka his the peace envoy maanu ahayn, wadahadallada u haya Soomaaliya iyo Somaliland maanu ahayn? Haddana waxaana leedihiin bank buu ka shaqaynaya. So sidaa maxay ku dhacday ninkaas?
Ninkaas ma laha.
Isagu sugda inaadan.
Haddaba waxbaa dhegeysaa dee, ma aha ninkaas baanka ma laha walaal. Taas waay khalad wax ku qaldansan waxa weeye.
I didn't say it belongs. I didn't say it belongs to him.
Dee muxuu vice mise ka shaqeeya, meesha ka shaqeeya markaa?
He's a director. Banku director ka yahay.
He's not. He's not. He's not.
He's a director.
His family, qof familigiisa baa ka ah.
No, maaha, isagaa ka ah. Maaha.
Maaha.
Ninkan Hebel Sheekh Bashiir website eeg imika de.
He's not.
He is.
Sheekh Bashiir, ina Sheekh Bashiir inankiisa ka ah.
Waa da inaadan Ha heb no, odaygaas obviously odaygu wuu dhintay, laakiin ninkanan Isug waarikaadii ninkanaynu hebel ninkan Yeesifka.
Waa inan yaroo dhalinyaro ah. Odayga maaha, odayga maaha.
Gudoomiyaha banka un, gudoomiyaha banka un.
Dee haa, ninkan waa guddoomiye bank, dowladdana ka qayb buu yahay.
Maaha, maaha.
Okay, dowladdana qayb buu ka yahay. Marka isagu intuusa soo
Wixii baan fahansanay, dhegeyso. Ma ninka guddoomiyaha ka ahi waa nin kale weeyaan.
Inaadeer, waan fahansanay, please caqligayga ha caayin.
Waa isku family, laakiin maaha isaga, maaha isaga, maaha.
Let's not make excuses. Egg, let's not make yaanan excuses u samaynin hade.
Isaga maaha. Dee maaha isaga.
Qof khalad ku taagan.
Isaga maaha. Ee wixii baad ku khaldaysaa, maaha ninkani maaha ninkaad sheegaysaa maahe, waa nin kaloo faamiligiisa oo weliba walaalkiisii dhalay baa ka ah guddoomiye meesha.
Waayo, isaga awooddiisu maxay tahay?
Ma shaqaysku ma laha, shaqaysku ma laha isagu.
Simple, intaasun eeg. Isaga awooddiisu maxay yar Ajay, halka yardaa eeg, waayo waxaad
Walaal, way isku shaqo leeyihiin imika.
Shaqaysku ma laha.
jirtaa speaker.
Horta anu horta
Isaga awood maya, haya awooddiisu isaga, haya awooddiisu isaga maxay tahay?
hadalka haddaan isu dayno ee dhegeyso, hadalka haddaan isu dayno banka Premier Bank Ismaaciil bay haystaan, Ismaaciil baa cambaareynaya wax allaalo wax la mariyaa ma jirto.
Haya, awooddiisu noo sheeg, awooddiisu noo sheeg. Maya, ninka banka Premium Bank Hargey Somaliland ka
Wax allaale wax lacag la marinayaa oo totally oo la caddeyn karaa ma jirto.
Ma qaadanayo, ma fahmayo.
Wax la soo caddeeyey oo waraaqaysan oo la yidhi halkaas lacagtaasaa martay, dadkaasaa mariyey, ma jirto.
Waayo,
Waxba soo Ismaaciil wuu hadlayaa un, waxna ma soo caddeyn karo.
Haya, hal su'aal, hal su'aal.
Taas waa shay proof baa loo baahan yahay dunida moogtay.
Haya, inaad hal su'aal. Banka Premier Bank iyo qaybta Somaliland yaa mas-uul u ah oo loo daba fadhiistaa? Point was simple.
Maaha ninkaa sheegaysaa, maaha, laakiin maaha.
Maya, anigu ninkaa ma sheegana, waa kuma? Magaciisa ma sheegi kartaa?
Waa nin dhalinyara weeyaan oo dee
Oo ayaa waa
Ina Sheekh Bashiir baa dhalay. Nin dhintay ina Sheekh Bashiir baa dhalay dee ninka. Nin dhalinyaro.
Miyuu jooga markaa? Ma nin aan la arag baa?
Ma nin Somaliland jooga?
Dee
Wuu joogaa.
Okay, kana waa guddoomiye ku-xigeen miya markaa?
Mee, shaqo kuma laha ninkani, shaqo kuma laha ninkani.
Waaye ninka su-aasha labaad.
Waa isku family, waa isku family, waa isku family.
Haye, su-aasha labaad, isagu markaa ma manager baa, muxuu ka yahay?
Waxaa laba wuxuu ka yimi ma jirto.
Markaas siduu uga hadli karaa saan waxba ka hayn?
Dee kama u hadlinba, kama u hadlinba.
Okay, ya Ilahay.
Yaa inuu ka hadlay? Yaa Ismaaciil baa ka hadlay. Ismaaciil waa riba ninka haysta baa sheegay sheekadan, isagu kama u hadlinba. Laakiin waxa ka hadlay dowladda, baanka Somaliland baa yidhi lacagtaa la sheegaya e fiisaha Somaliland ma marto, baanka Premier Bankna ma marto.
Okay, Waayahay Sniper, si fiican baad
Laakiin ina Sheekh Bashiir, ina Sheekh Bashiir meel uu kaga hadlay ma jirto lacagtaas oo uu ka difaacay iyo baankaasba mama jirtaba. Marka waa
Waayahay inaadan anigu eeg, idhegeyso, eeg, adaa yiri shakhsi baa maxay haytay iska lehe, muxuu haytay Somaliland, qof dad Somaliland joogaba no, you said something along the lines of dad Somaliland joogaba ka shaqeeya.
Dee nin baa nin baa ka
But my question is, imika maanta haddii Dahab, example un baan ku siinaya, haddii Dahabshiil eed loo soo jeediyo, Dahabshiil isagaa isdifaaca. Sababta keentay inuu Premier Bank oo branch ka mida, muxuu haytay, kaxamar ah, inay Bank of Somaliland ay difaacdo, that's very fishy, ma garat? Muxuu haytay Ninkan ninkan anu I'm just saying, dhegeyso, anigu dowladda Somaliland xaq uma laha and World Remitna waa Somaliland and own nin Somaliland baa leh.
Marka maxaa leedahay? Marka ma dowladda
Afkaaga waxaad nagaga tiri, muxuu haytay, branchkan and World Remit ee waxaan leeyahay Premier Bank ee Somaliland nin Somaliland baa ilaaliya. Marka waxaan ku leeyahay labadaas inay mid dhinaca saarto, it's very fishy. I'm sorry to say that.
Reason waxa weeye, anaa ku sheegayso, eeg, Ismaaciil bankan Premier Bank business buu la samayn jiray, way isku dhaceen. Eeg, wuxuu inaad arfaanti weeyaan, laba nin oo isku dhaca weeyaan. Marka lacag
Maxaad ku cadaynaysaa inay isku dhaceen?
Dee waan aqaanaa labadaba inaad
Dee waa yahay, cadaynta noo soo dhig halkan. We don't I don't follow blindly.
hadalka Dhegeyso, hadalka dhegeyso marka hore.
Dee may Inaad waa one side, eeg, wixii waa inaad cadayntii noo soo wada dhigtid marka aynu judge karin, laakiin adigu isla markiiba waxaad tiri
Dhegeyso. Dhegeyso. Eeg, eeg, Ismaaciil cadayntu Ismaaciil laftigiisu caddayntu haya waa maxay? Muxuu hayaa caddayn? Hadal isagu hadlaya mooyaane, ma uu caddayn buu hayaa? Ma haya dee. Qof qura oo caddeeyey Premier Bank ina lacagta EVC marto, wallaahi baanu jirin, ma jirto dee. Maadaama marka ganacsi weyn oo Somaliland la leeyahay waxbaa maray, aan marin, lacag aan marin, ayay dowladdu dee ka hortagtoo tiri meeshaas lacagtaas ma marto. Waa been. Baanku wuu isdifaacay, isagaa hadlay, in badan baa lagu soo celiyey.
Laakiin dowladdu waxay noo sheegtay Sniper, dowladdu waxay noo sheegtay lacagta e fiisaha inuu branchka Xamar qabto.
Bil baa la weeraray. Dhegeyso, bil baa la weeraray. Waxaa la gaaray dhegeyso.
And branchka wait, yes, it's written in the letter.
May sheegin, may sheegin, may sheegin, may sheegin. War may sheegin, may sheegin,
War amba waan akhriyay, way ku qoran tahay.
Waxba may sheegin, may odhan, wax may odhan.
Let me go back on it hadda. I will quote, anaa kuu quote garaynaya isag.
Meel baa la dhigaa Branch baa la dhigaa may odhanin, meel kale la dhigaa waxba may odhan. Xamar buu maraa, Hargeysa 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 ma maro, Xamarna wuu maraa, may odhanin.
Luuqa igu soo dira aniga walaashay. Luuqa aniga ii soo dhig, anaa soo ballaadhinaya. Anaa ka soo ballaadhinaya.
Midna may odhanin, may odhanin. Laakiin waxay tihi meesha lacagta lama dhigo.
Okay, waayahay. Baanka eg, baankan ganacsadaha ah.
Baankaas waa cambaarayn, baankaa waa la cambaaraynayaa, waxaa laga dhiganayaa excuse iyo maadaama baankaas uu si wacan u shaqaynayo, waa la cambaaraynayaa, waa ragga ganacsato is haysta weeyaan. Arrinka halkaa inaga dhiga horta, sheekada inaga waa inay caddaanaysa.
Maya, weyn lahaye,
Dhegeyso, dhegeyso, taas way caddaan doontaana, waad arki doontaa, way caddaan doontaa. Mayaamaha soo socda way caddaan doontaana. Iyagaa maxkamadda isla tegi doona, waa la caddeyn doonaa, iyaga magaranaysa, raggaas iyagaa kala bixi doona. Waad arki doontaa, way beenoobi doontaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynay Somaliland iyo fiisaha in Hargeysa laga goorsanayo iyo fiisa Somaliland.
Ii soo dhig.
Warniyo wixii dowladdu ay samaysay wanaagana waynu waa caadiyo, waynu taageeraynaa, wixii khaldanna waynu farta ku fiiqaynaa. Marka maanta hawadii Somaliland halkuu wiigii hore joogay ma joogo. Maanta waynu guulaysanay, laakiin waqti weli may dhammaanin arrinku, sheekada weli may dhammaanin, weli way socotaa, saca garata ma. Marka iyaynaan inagu waxyaalo ma garanaysaa fara badanoo daan dabina inaynan isu dhigin, saca garata ma. Anugu malayn maayo in Hargeysa laga goonaya e fiisa Soomaaliya, de lagama goonaya de, ma garatay? Iyaynaan sheekada Soomaaliya ay e fiisa ay samaysatay iyo waxa iyagu ka shaqaysanayso yaynaan inagu ka dhigin in dowladdeena iyo Somaliland shicibkeedu uu ka dambeeyo, inagu aynu iskhaldayno, ma garanaysa? Anigu ma qabo waxa qof qaba miyo waxa. Anigu Kulmiyaan taageeraa, laakiin haddana arrinka caynkaasa ma qabo. Anigu bahasha anigu xabadda isku soo jeedi maayo, iyadoo Soomaaliya e visa samaysatay oo dowladdeena iyo waddankeena kula dagaalamaysa, shicibkeena iyo dowladdeena waa lagula dagaalamaya. Marka dad dowladdeena ku jira dee anigu malayn maayo inay ka shaqeynayaan e visa oo ay lacag ka samaysanayaan oo ay Somaliland dhex marayso wax caynkaasi, ma garanaysa? Anigu ma qabo anigu.
Wayna iska caddaanaysaa hadday dhacaysa, hadday dhacdo de way iska caddaan doontaa. Marka waxa weeyaan ganacsadayaashuna had iyo goor way tartamaan, waana ismaagmaagaan, way isaflagaadeeyaan, waxaasna wax iska caadi weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin baankaas wuu diiday arrinkaas. Aniga lacagtaas annaga nama martay buu yidhi. Dowladduna waxay tidhi ninkaas, ma garanaysaa, markaanu baadhnay iyo baankaas waxaas lacagtaasi ma marto. Waa la caddeeyey, ma garanaysaa? Ninkii dee proof haya iyo caddeyn hayana ha soo dhigo oo dee ha noo caddeeyo oo dee imikada ha soo dhigo. Lacagta martay iyo qofka mariyey iyo
Sniper in adeero waaniga eeg, waxaa ku qoran heshiiska adeega e-visa Soomaaliya waxaa lagu galay Soomaaliya Bank Premier. Okay, Banka Premier. Okay, so adiguna waxaad imikayna leedahay and you can't prove there's the Premier Bank in Somalia is connected to e-visahan a Premier Bank qaadayso.
Yaa proof garan karaa?
Warqadaas eg, I'm quoting what the wuxuu Banka Somaliland isig dee haddaad igu leedahay, you know what, dad baa jira believe garaysan Premier Bank inaa qabiil ahaan loo target garaynayo. Haddaad tahay dadka taa beliefsan, that's a different case. But haddaynu si like rational ah oo maxay haytay caafimaad qabta u debate garaynayna, is a different case. Anigu waxaan uga shakiyey markuu isagoo banku maxay haytay sharciga waddanka og isdifaaci kara heedhe oo afkiisa ku hadli kara heedhe, intaanu isdifaacin they needed backing from the government of waxaa leeyahay the Bank of Somaliland. Isag isag de isag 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 adi de isag inaadeer, anigu warqadii ugu horreysuu soo saaray waxba kamaan soo qaadin because there was no defense, waxba wax saasaba muu ku qorin meesha, may fahantay? This is my personal opinion kayga. Imika adigu you use Barclays Bank as an example. If today haddii Lloyds ka soo qaad ama Barclays Bank muxuu haytay eeda loo soo jeediyo heedhe.
Calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Marka eedu waa maxay?
Khalid, waan ku salaamay inaadeer. Haddii isug isug de isug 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 One second de, Sniper, let me finish inaadeer, marba waan kaa aamusnay.
Eedu waa maxay? Eedu waa maxay?
Imika maanta haddii Barclays Bank eeda loo soo jeediyo ama HSBC, the Bank of England is not going to come out with a statement and say, "Oh yeah, bank sidaa maaha."
Way dhegeyso.
Ma garatay? De isug de, laakiin ii kaadi.
E-visa Soomaaliya ma samaysay?
Ii kaadi, ii kaadi dee. Anigu waxaan kuleeyahay the banks are connected, ma garat? The law applies to them both, may fahanti?
Waaya, listen, waaya.
Sharciga ka Soomaaliya yaalaha weyn dee inaadeero. Okay, bal waa
Eeg de eeg, sharcigana aad sheegaysid, bal waayahay, Soomaaliya e visaha iyadaa samaysee, branchka ku yaalla Muqdisho.
Muxuu ninkaas ka hadlayaa? Muxuu ku yidhi haniye?
Waxaan isku haysanay muxuu haytay banka Premier Bank baan isku haysanay. Marka waa qoladii difaacaysa un weeye. Wuxuu yidhi eedeyn baa loo soo jeedinaya un buu lahaa.
Qoladii difaacaysa maaha de, anigu mahay bilaadhig, anigu ma garanaysanaa.
Waa qoladii qabiilka ku difaacaysay baan u malaynaya. I'm guessing, okay? Don't be offended.
Qabiil baa lagu ataagaranaya soo maaha? Waxaa lagu haystaa qabiil maaha.
Maxaa qabiil? Waa taa Puntland maanta ka hadlaysay kule waa in tallaabo sharciga laga qaadaa way Puntland leedahay, soo saartay war-saxaafadeed, iyadaana isagaana maalgeliye bay leedahay Premier League e-visa. Waa taa Puntland markhaati furaysa.
Maalgelin waxaa ku hadlaya, maalgelinta waa maxay?
Waa kaa Puntland hadlaysa, wasiirka warfaafinta hadlaya.
War e visaha Soomaaliya samaysay maalgelin ma jirto, wax la maalgeliya ma jirto.
Isagaa maalgeliyey oo qorsheeyey.
Lacagta shicibkaa soo dira, shicibkaa fiisaha goosta, baankuun baa la mariyaa lacagta misay dowladda kasii qaartaa Soomaaliya maaha. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan wax la maalgeliya lagama hadlayo. Madow baa tahay, adigu ma garanaysa waxba.
Waa ka Xamar xitaa qiratay inay jabsaday maanta.
Dee Khadar, Sniper, dadka ha caayin inaad arte. Adigu haddaad wax garanaysa, annaguba waxbaanu garanaynaa.
Ma garanayo, laakiin wuxuu kuleeyahay waxbaa la maalgeliya kuleeyahay. Maxaa la maalgeliya?
Dee how do you know? Ilalan branchkan waaba private, dad private.
Maxaa la maalgeliyay?
You know the meaning of private?
Maxaa la maalgeliyay?
Waad garanaysa soo maha?
Maxaa la maalgeliyay?
Adigaa maanta tegi kara meesha muxuu haytay banks ka furan karaa. Ma garatay?
Aan idin dhex gale, aan idin dhex gale.
Deena kala dhex gale.
Hay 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 hay. Horta Khadarow, adiguna soo dhawow. Cabaar bay deena kale inantanu doodayeen. Waan isu dhegeysanayay, waxaan doonayay dee waa laba qof oo aqoon-yahanaho si waxay u doodayeen maaragtay akadhamiga oo magaranaysa sharaf lay u doodayeen. Marka maan dhex gelin, waxyaabina dee meesha kama jirto, dooduna waa furan tahay. Ninkaas wuxuu ku doodayaa bangiga waa la taargetgaraynayaa oo ninkaa Ismaaciil oo dee ay business iyo wax isku haystaan baa dadkii ku kiciyey, dadkina waxay iska raaceen durbaankii uu Ismaaciil tumayey oo weliba dee arrimo qabyaaladeedna ay ku jirto.
Waa si arago wax proof lama hayo.
Mariyey.
Anigu waxaan leeyahay wax proof lama hayo maan leeyahay.
Haa, maydu waan soo waday, ukaadi. Wax caddaynahoo, ukaadi, ukaadi Khadarow, dee wax caddaynahoo lagu hayo Premier Bank Somaliland na ma jirta buu leeyahay. Premier Bank Muqdisho waa dee sharci kale ayaa xukuma. Somaliland waxay xukuntaa uun branchka Somaliland ka dhex furan. Branchka Xamar ka furan dee Somaliland awooduma laha, xitaa haddii uu howlo dowladda u qabto, dee waa out of head jurisdictionka Somaliland wuu ka baxsan yahay. Marka daani doodiisa saasaan u fahmay. Hna waxay ku doodaysay maxay ahayd toy bankiga Somaliland muxuu ugu doodayaa haddii aanu dee ninkan aanu dembiile ahayn markii hore, oo aniguba aan moodayey in ninkii special envoyga ahaa ee ina Sheekh Bashiir ixtisaamka ahaa uu wakiil ka yahay baan moodayey, laakiin ninkan wuxuu nagu yidhi ma aha ee nin kaloo ay family yihiin.
Wuu ka yahay. Wuu ka yahay because banku ku qoran yahay, si arago, if you go on their website.
Yaaragow, horta adeer, ma in cidla la iska difaaco mise runta inay jirto?
Waay.
Baankan horta magaca uma kala sida shirkadaha kale uma kala qaybsanaa, magaciisa waa mid qura. Xafiiskiisa ugu weyna Muqdishoa laga leeyahay. Waana baananka kale oo dhan markay diideen, isagu master buu leeyahay, oo iminka haddii aanu isagu ogolaanin e-visaas mamuu shaqeeyeenba. Marka hore ka horta marka hore meel waa inaad meel ku qoritaa.
Waay.
Eeg baankaaga iminka, inagu adigan da Yurub baad joogtaa, online-ka waxa baankaaga kala baxaya waa baan dee online oo Yurubkii ku yaala. Afrika baanankeedu badanaaba kuwa Soomaalidu ay haysataa dee badanaaba heerkaama way gaadhinba, kuwii dee gaadhayna way diideen inay waxan ku dhex milmilaan. Isagu wuxuu fudaydiyey oo uu ogolaaday inuu businesska qaybtiisa qaato oo laga siiyo boqolkii wax loo taro.
Waay.
Iminka wixii hore Somaliland ay ka hadlaysay, iminka maanta waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland.
Waay.
Wuxuu ku leeyahay bangiga beri maanta isagaa maalgeliyay e-visaha. Dadka Soomaalida ah ee lacagta ka u yaalaan na waxaan ka codsanaynaa inay lacagtooda kala baxaan, maadaama uu ka tallaabay wadadii baananka, uu ka tallaabay oo uu noqday wada uu siyaasad dhex galay. Kowdhe, dowladdii Xamar waxay qiratay in baalkii la jabsaday.
Waay, marka ukaadi intaana halkaa dhaafin qoladan
Eeg horta, horta waa ku soo walaasi jabsigaa la jabsaday dadka xogtooda markii lacagta meesha ay ku bixiyeen waa beriima maankorka caddaynta la doonaya waa kaa qof walba meeshii lacagta kala baxday waa kaa.
Halkaa Ma fahmin. Ma waxaa la jabsaday rasiidhadii dadkaa la jabsaday miyaa Premier Bank?
Ha, maya, e-visaha lacagtii lagu bixiyey qofku uu ku dalbaday.
Ma lacagta laftigeedii?
Ilaa lacagta laftigeeda ayaa lala baxay.
Okay, ha, oo waxaan la soo qarxiyey maaha baasaboorradii wixii, xitaa lacagtii baa lala baxay.
Macal xogtii qofku meeshuu mariyey lacagtiisii.
Mise xogtii baa la helay halkuu lacagta mariyey?
Waan arkay Khadarow ba waan u save garaynayay inta ugu dambeysa.
Wixii oo dhan waa la arkay in siyaaragow.
De maya, anigu maba dhinay garaynaya in Premier Bank ay lacagtu ay marto, waa mana ogi, laakiin hadday taasu jirto maxay ahayd toy, dee waa another case. Laakiin ma adigu ma waxaad leedahay ma lacagtii baa lala baxay physically, lacagtii dee creditka ahayda ku jirtay bangiga, mise waxaa lala baxay xogtii Premier Bank inay shuqul ku lahayd hawshan?
Eeg dadkii
The receipts, the receipts. Like adiga, it's like you buying a ticket. Imika, if you buy a ticket oo kale, and you the company wuu arkayaa. So ma arkaysid companygaad ka iibsatay oo halkii waa saas oo kale, ha.
Ha, halkii lacagta la mariyey, ha, halkii lacagta la mariyey, ha. Sax, ha.
Maya, taa anigu
So waxaan eeg waxa anigu eeg, even that dad baa ku Premier Bank way ku jirtay, waxaan lasoo qarxiyey, ma garanaysaa inay halkaa lacagta ku dhacaysay, laakiin even that siyaaragow, anigu dad baa odhanaya, "Okay, that could be the one in Muqdisho." Anigu I don't mind, laakiin anigu waxa aan iga shakisiiyey haada in adeer, anigu been kuma sheegaya the Bank of Somaliland, eeg raggani, okay, waxayna leeyihiin muxuu haytay loogii Somaliland baa ay u hoggaansameen, soo maaha? Maxaa ka hortaagan inay isdifaacaan oo muxuu haytay ninka markiiba maxkamad la taagsan isla tiigsadaan? Maxaa keenay inuu the Bank of Somaliland inuu inagu yidhaahdo adeegani Muqdisho ka socdaa, halkan kama socdo? Why are they defending them?
Hadalka kale uu inanku lahaa inaa Sheekh Bashiir meesha kama mas-uul ahaa, kaana waa beenti weeyaan. Agencyga ugu weyn waa isaga ee wakiilka ah, waa ku qoran.
Khadaro, halkaa inaga daayo, waynu ognahay.
Way ku qorantay marka imika
Maya. Ya.
Iminka shirkadaha Dahabshiil nin walba meel baa u wakiila, qofka ugu wakiilka uu ku qoran yahay. Isaguna wuu ugu qoran yahay premiumka inuu ku wakiil yahay gobolada inaga gobolniba gobolada waqooyi waa ku qoran, Soomaaliyaan uma qorna. Iminka gal, waad ka arkaysaa, wax walba waxay ku jiraan iminka dhaataday ku jiraan
Muraara dilaacuba waxa weeyaan weli waan sugayaa anna inaan hadlee, bal muudkan galaya ku socda.
Yaa.
Maanta oo dhan queue baan ku jira, bal ku socda, ku socda inaad eraya.
Bal hadal, hadal, waa kaas, hadal soo dhigna, hadal bal.
Ku soco, wallahi waan sugaya, waan ku sugayaa, ku soco inaad ero.
May ku soco inaad
Maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa inaad
Yaanu
Dee inaan aniguna topicgii hore laga hadlayay waxoo dhanna aan ka qayb qaato.
Ka qayb qaado.
Miyaanad ii soo qaban
Waad ka qayb qaadanaysaa inaad
oo sidaa maanad ii soo qabanin, maxaan sugay? Ma bariis baan sugay mise baaso?
Dee maya, dee waan yaabay, waan sugayaa waa
Kugu xiinsay inaad erkay.
Ramlay.
Waan ku sugaya walaalka, waa ogole ha dhamaysto.
Ramlay, waa inaad u dagaalantid dee, haddii kale lagaama aamusay, waa inaad boobtid marba.
Okay, bal waayahay, yara suga, yara suga.
Ma waan sugaya, waan sugaya, waan sugaya maanta.
Sniperna wuu soo noqday.
Marmarka qaarkood ma sugo, laakiin waan sugaya.
Dee bal haye, bal u yara kaadiya. Horta wuxuu marka ay dood tahay waxa wanaagsan in de emotional la noqdo maaha.
Waa siyaaragow niyow. Markii dhigto foonkaaga yar bisi baa yar noqday, waxaan ku leeyahay horta niyow arrinku
Hay, doodii way ku dhaaftay ee u kaadi, waxbaa laysoo hordhigay oo
Way dhaaftay.
Ha, waxyaalo badan baa laysoo hordhigay. Marka dee anaa halkaaga ku sii jiray oo hawshii sii waday.
Absolutely.
Horta waxaa la sheegay Premier Bank Muqdisho inay lacagta e fiisaha qabato.
Miyay sheegeen? Ma caddaynay keeneen? Ma caddaynay keeneen?
Way caddaynayaan bay yidhaaheen. Kow.
Ma cadday, ha caddeyn, ha caddeyn.
Taa waxa ku maya, xitaa hadday caddeeyaan, taa anigu waxaan ku dadafaynayaa
Waa ganacsi, waa ganacsi yaar, waa ganacsi, wuxuu waa ganacsi soo
Dee balowkaada haa, branchka Dahabshiile ku yaalla, maxay ahayd toy, Xamar, dee Xamar baa xukunta. Branchka Hargeysa ku yaalana dee Hargeysaa xukunta. Marka bangiyadu
Waa kala laba wadan.
Waa kala laba wadan dee, haa.
Beenta isku sheegaysaan ka waran, beenta, bal beenta isku sheegaysaan ka waran.
Dee bahaya anamaagina ukaadi anamaagina.
Meel khasaaro, beenta isku sheegina. Dalka oo dhan Xamar baa laga xukumaa, xawaayadaha iyo baananka oo dhan. Been ha isku sheegina, beenta iska daaya, beenta iska daaya.
Ninkan meer koonfureed baa meesha ku jira.
Waa beenta iska daayniyo, runta ka sheega baash.
Ama maya, ninkan waa reer Somaliland weeye. Qodobka kalena ha ukaadi.
Waa ina Sheekh Bashiir in adeerkii dhegeysa, isagaa kaa waroone, Sniperow.
It is nothing. Ma garanayna ninkaas, naga daa. Hey, naga daa, ma garanaya.
Ya.
Waa reer Mudug.
Marka dambe horta doonta haynaga qarribine.
Way, sax sax.
Ha, horta anigu ayaamihii hore markaan ka arrinkan
Siyaaraga ninkaas maanta o dhan wacaytamaya, waxba garan maayo, waa reer miyi kule. Waxaan u malaynaya inuu nin dumar kusoo dhex koray inuu yahay siduu u hadlayo. Sidaas maa sidii ragga loola hadli.
Oo ninku cay xuma.
Ya, waa nin dumar kusoo
May, Khadaro, waa kuwii reerka wax ku difaaci jiray, naga daayo, ku soco dooda, ku soco, Khadaro.
Naga daaya, maya, naga daaya.
War ma reer difaacis maahe. Anigu baan idiin sheegay, dhegeyso. Wixii laba soo badiyo yar daayna. Eeg, waxa weeyaan horta Waxaan anigu ku yidhi badownimada waxaa keenaya, waxaad tidhi way maal uu maal gelinaya Premier Bank baa maal gelinaya baa tiri, soo garta ma? Waxana waa fiisa dowlad samaysatay, lacagtii uunbaa dadku kusoo bixinayaan, dadkii fiisaha goosanayay uunbaa lacagtoodii baankii ku dhacaysaa, dad dowladduna way kala baxaysaa, iyagana waxaa laga yaabaa inay wax yar ka siiyaan baankii. Marka shaqadu waxa weeye waa ganacsi, ganacsi ahaan weeyaan, magaranaysaa. Laakiin eeg, wixii waa sidaa weeyaan, magaranaysaa, wax la maalgelinaya meeshii ma taalo. Taas waa khadaro inaan wixii ma fahansanide waa iskaga soo boodaysaa. Soo xad garata ma? Doodana aniga inantu maynoo dhexaysay, adiga kumay jirin ba, iska soo waa gaadhi aad iskaga soo booday weeyaan, magaranaysaa. Number two waxa weeyaan branchka Somaliland, eeg, waa bank weeyaan, magaranaysaa, waa bank international weeyaan. Afrik mooye, magaranaysaa, wadanada Africa mooye, Nairobi, magaranaysaa, meelaha adigu wadanadaasa lagu soo sameeyey. Waxa weeyaan branchka ku yaala Soomaaliya waxaa manager ka ah oo maamula qof heer Soomaaliya oo aan Somaliland ba u dhalan. Qofka heer Somaliland u dhashana wuxuu maamulaa ka branchkan Somaliland. Soo cad garata ma? Laakiin waa franchise oo nin kastaba wuxuu ka soo qaatay Premier Bank ka soo qaatay. Soo cad garata ma? Waxaas lan idinku fahansanayn arrin qabiilla wixii waa ka dhigaysaanoo qabiil baa
Markaa ma noo sheegi kartaa percentage-ka?
Walaal, ukaadiya, ukaadiya.
De one second, noogu dar percentage-ka ay muxuu haytay reer Somaliland ku leeyihiin shareka Premier Bank. Bal noo sheeg, reer Somaliland baan ku idhiya, which how much bay ku leeyihiin?
Anaa idiin sheegaya markay dhamayskaan idinku daray doonaa. Waxa weeyaan, dhegeyso, eeg, maadaama wixii uu saa yahay, ganacsina saa yahay, Dahabshiil Bank meesha magaranaysa contract laga siiyey uu ku qoran yahay waa Soomaaliya. Haddaba bank Dahabshiil, soo cad garata ma? Premier Bankna waa la mid. Soo cad garata ma? Waxa weeyaan waa inaad saa u fahantaan wixii magaranaysa waxyaalo fara badan oo charity fara badan iyo waxyaalo fara badan oo dowladda Soomaaliya leedahay ayaa Dahabshiil bankiisa branchka Muqdisho u mara isaga laftigiisa. Soo cad garata ma? Kanna waa la mid. Waxa weeyaan ninka la yidhaaho Ismaaciila Telesom buu haystay beri dhaweyto, Telesom oo wax dhex mareen, ganacsi baa dhex maray, waa kii haystay dowladdii Musabixi waraqaa ka qoreeyay, iyagana ku kacay. Waa exactly the same tanna weeyaan. Markuu Telesom ka tegey, tan buu u guuray, Premier Bank buu u guuray, iyadana way isqabsadeen. Soo cad garata maaha? Wixii buu iyagana ku bilaabay Premier Bank. Dahabshiil baa ugu horreeyay soo qabsaday markii horreysay Ismaaciil oo uu shaqayn jiray intaanu furin ba World Remit. Soo cad garata maaha? Markaan waxaan waan garanayaa, nin systemkan garanaya baan ahay.
Laakiin maanu share ku lahayn Premier Bank World Remit?
Maxaa tiri?
Share maanu ku lahayn Premier Bank World Remit?
Ninka World Remit haystaa.
World Remit share kuma lahayn?
Maya, kuma laha.
Ma he's a customer, he's a customer.
Service buu samayn jiray, service buu samayn jiray.
Ha, waa customer, waa macmiil weeye.
Inaad Dahabshiil baa service samayn jiray, Telesom baa u samayn jirtay mar service. Mobiladu ku yidhi shee ila gala. Dahabshiil wuxuu ku yidhi shee suu iskaga jooga u shaqeynaya, kuleeyahay aniga waxaasaan aqaanaya, shee ila gala. Dahabshiil waxay ku tiri anigo halkaagaas ka shaqeyso, lacagtan ku kordhinayna. Wuu diido, wuu cararay. Marka dee waxbuu faa'iiday. World Remit buu niman Americana oo shee la leh, World Remit keligii ma lahaa, niman Americana u sameeyey oo sheega la leh. Sidaas ayuu ninkani ku sameeyey World Remit. Marka uu ku faa'iiday. Markii dambena wuxuu u baahday meel Somaliland uu ka dee ganacsi uu la xidho. Wuxuu la xidhay meesha la Telesom. Telesom buu la xidhay, iyadana laftigeed wuxuu ku yidhi mobileska waxa iga siiyey buu ku yidhi shay iyadana idinla yeesho. Iyadana way isqabsadeen, way isku dhaceen, iyadina wuu caayey, dowladdii Muuse isku dhaceen, Muusena way isqabsadeen, wadani buu fangareeyey. Sidaasuu dabadda waddanka kaga joogaa. Marka ganacsiga waddanka uu dhex geli kari waaye, waayo shirkadihii ugu waaweynaa bay isqabsadeen. Marka way hor taagan yihiin, maadaama shirkaduhu hor taagan yihiin, wuu xanaaqsan yahay oo dadku iska maagaya. Marka anigu waxaan qabiil maaha, waxaan fahansanay wax sida wax u socdaan baan fahansanay. Wallahi baan iga hayn qabiil. Anuu qabiil lama aqaan, nin xusbi Kulmiye taageera baan ahay, nin Somaliland oo dhan u dhaxays dhexa baan ahay. Dowladdu xitaa haddii dowladdu wax fiican qabato nin taageeraya baan ahay, haddanay qabanina nin dee farta ku fiiqa baan ahay. Waxa aanu nin aqaana meehi, laakiin waxaan idiin sheegayaa Premier Bank wax qalad waa khalad baa lagu haystaa, waa inay soo bixi doontaa, waa arki doontaan. Wax caddaynaan idinkuma haysaan. Waan idinka baxay. Bal yaa caddaynhaya? Qof caddaynhaya yaa keenaya? Yaa waraaqa keenaya? Yaa caddaynhaya? No one. Ibn Ismaaciil baan hay.
Eeg, waraaqaha caddaynta Doonaysa.
Mute gal. Haddaba adigu sniperow gal, Khadar baa hadlaya, marba ha soo bixin.
Warqadihii aad caddayntaa doonaysaa horta warqadaha social media yaalla ee la jabsaday bay ku jiraan caddayntaa doonaysaa. Premiumka inay lacagtu ay martay oo lagu shubay oo uu fududeeye yahay oo baanankii kale ay diideen oo uu sheer qaadanayo weliba. Ad waxaad leedahay muu maalgelin, uu maalgeliye baa la qiraya oo caddaana. Maanta ugu dambaysa wasiirka warfaafinta ee Puntland baa hadlayay, wuxuu ka cabanayaa bangigaasuu ka cabanaya qayb baa ku taalla dalkooda Oo ay uu leeyahay waa in la xidhaa buu yidhi, oo tallaabo sharciya laga qaada, oo weliba dadka Soomaaliyeed ay lacagta kala baxaan baanka, waayo isagaa Xasan u shaqeeyey buu yidhi, akoon u xidhay, lacagtu si ay ugu dhacdo isagaa u sameeyey. Taas waa qodob. Qodobka kale ee aad leedahay, iminka Dahabshiil iyo xawaaladaha oo dhan iminka Xamar baa laga maamula, haddaad ogtay haddii kaleba. Waayo haddii Somaliland Hargeysa uu Dahabshiil madax bannaan yahay, magaca Somaliland kamuu saareen iminka marka lacagta la dirayo, oo muu maqleen amarkooda. Waxaanaad leedahay waa la kala xidhan yahay baad leedahay, oo qof waliba isagaa bere beeskiisa le baad leedahay. Haddana markii amarka lasoo rogay layidhi xawaaladu waa inay ka saaraan magaca, uu ka saaray. Muxuu ka saaray? Oo waran waay, anigu ma ihi Xamar, ma ihi Hargeysa iyo Somaliland baan xukumaa, oo qaybtan waa qaybtan, muxuu oran waayey oo kama saarayo magaca Somaliland? Muxuu oran waayey caynka? Maxay u oran weyday Telesom caynka ee uga saartay? Eroon anagu Somaliland baana la yidhahdaa, oo dal kaloo gooniya baanoo kama saarayno. Bal waxaad la imanaysid, maxay uga saarayeen? Ma isweydiiso waxay uga saareen? Waa liisanka ay xaggaa ka haystaan weeyaan. Hadday ka saari waayaan waa laga xidhayaa. Saasay dabeeto amarka u qaateen oo laga saaray. Maxay ugu dayn waayeen hadduu yahay oo uu laga leeyahay Hargeysa iyo Burco laga leeyahay, oo uu Somaliland dal u dhashay uu yahay, muxuu ga saaraya? Taa isweydii. Bareeskana Xamar baa laga leeyahay, Primarka Xamar baa laga leeyahay, uu degan yahay, isagaana hawlmeeyey, isagaana fudaydiyey. Yurub haddaad joogtidna kaarkiisa iyo kaarkaaga, kaar kaloo lacagta kala baxaya online ma jiro, isagaa jira. Budget buu qaatay, wuu maalgeliyey, isagaa lacagta u sameeyey laynkii wax walba. Waa kaa iminka qof walba oo lasoo jebiyey magaciisa halkay lacagta ku dhacday waa la arkayaa. Baankaasay ku dhacday, baan kaloo caalamka ay ku dhacaysaa ma jirto, kaasuu qura ku dhacday. Isagaa soo qaatay, qaybtaa qaatay oo budget xoog la qaatay inuu qaato loogu talagalay goodhe. Marka anigu dhinacaan u difaaci mayno, Ismaaciilna difaaci mayno, waxaan difaacayna.
Philosopher, maaragtay caalamka markaad fiisa gooshanaysid, magaranaysa, ayaad waddan imika si American doonaya inaan qabto, haddaan doonaya inaan fiisa aan
Su'aasha waxaad iga jawaabtaa, waxaad iga jawaabtaa.
kuma taalo ama dhorto kaadi hayo yar kaadi.
Kelmaddaa iga Horta kelmaddaa iga jawaab.
Kuu sheegay.
Mee horta kelmadda
Meeshaan joogo looma baahnida dhegeysanayo, waxba uma baahnida. Waa badownidan sheega waxaa weeya waxa ay dhegeyso ii fiisaha la sheegaya, ma garanaysaa, siyaaragow inaadan ii fiisa markaad fiisa goosanaysid caalamka waddan qabanaysid, meesha ku dhacay, accountka ku dhacay miyay kugu qorantay meesha?
Ya.
Isay iminka fiisaad goosanaysaa.
Haye.
Lacagtii fiisahaasi meeshii banaanka baanka ku dhacday ku dhacaysay ma fiisaha gudusha kaga qoray?
Ha, koontadaada markuu kala iyo kala baxay, baankaaga iyo kala baxay.
Ukaadi, waxa anaa garanayne, anaa ukaadi uyarkaadi.
Fiisaha markaad goosanayso.
Wuxuu ku leeyahay IDskii dadkii lasoo jabsaday ayaa sheegaya fucking halka lacagta ku dhacayso, inay Premier ku dhacayso. Taas not, waxaas waa been weeyaan.
Do you think adigu ma waxaad haystaa sniper oo imika and cyber security-gan e visa marka la jabsaday inay sawiradii baasbooradu soo baxeen? You don't think further information inuu soo baxay?
War ilaa lacagtaa soo baxday niyo.
Dhegeyso, dhegeyso, marka fiisa la goosanayo Walaal dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso. Dee one second, adigu sug.
Hadday dhici lahayd waa lasoo gelin lahaa website-ada inay Premier
In adeero, adigu you have selective and adaa waxaad doonaysid unbaad rabtaa inaad aragtid, moogtahay? Annagu waanu aragnay listka. Orod si fiican dib ugu noqo. Maxay haytay dee ma sawirada adigu sawirun baad aragtay?
Sawirada waan
You didn't see further information?
Just qofka bini'aadanka qofkii dhoofayay detailskiisa mooyaan, wax kale ma jiraan. Nothing else, nothing else. Is birthdaygiisa, baasaboor, waxa baasaboor nambarkiisa waa intaas weeyaan, magaciisa iyo adresskiisa waxa iyo inuu naa qaba iyo inuu single yahay, waxaas weeyaan, wax kale ma jirto. There's nothing. Anu waxaan
Waxay ku xidhan tahay, anigu arrinkaa ma garanayo, laakiin waxay ku xidhan tahay, sniper ow, dowladda
There is nothing. Dee anigu waan goostay, anigu fiisa waan anigu fiisayaal American fiisa goosto, dhawaan baan ka soo noqday.
Or ummaduba way goosatay, adoo qura maaha ee Mr.
I know. Listen to me.
Smart Guy oo Sierra go anaa kuu soo forward garaynaya, okay?
Kuma qorra, kuma qorra baanka,
Haye, haye.
I will forward it to you inaadeer. Anigu ma fiicna inaa la isindhatire, laakiin hal su'aal baan weydiiyo aanu iiga jawaabin sniper hadeerto.
Waxa su'aasha?
Ani sii wada, sii wada, anigu masaajidkaan gelayaa, sii wada.
Haye, haye.
Su'aasha waa
Su-aashan ku weydiinaya wuxuu ahaa, wuxuu inagu yidhi imika Premier Bankan Somaliland yaala waxa ka mas-uula buu yidhi, maxay haytay, ninkan advisorka u ah madaxweynuhu uma aha buu yidhi Cabdi si aragow ee waxa u ah, maxay haytay, inanu adeer u yahay buu inagu yidhi. Inanku adeerka u yahay muxuu websiteka bank haddaad gashid ugu ooli waayo? Bal noo sheeg, maxaa loo qarinayaa?
De horta anigu waan eegay, ma ogtahay, magac kalaa ku qoran wakiilka Somaliland.
Dee waxaa wakiilka anaa idiin sheegi dhegeyso, waxaa jira nin heer Sheekh Bashiira.
Inaadeer adigu u kaadi, Sniperow. I asked what's his name, please, just a sec, okay?
Okay.
I just want to know and then maxaa la yidhaahdaa
Horta,
wadahadallada ninka u qaabilsan, maaragtay, uu Ciro doortay. If you go on the actual bank's website and
Ergeyga gaarka
Ninka uu halkii aadna geliyey baa laga wadaa, ma garan, ku socda.
Ha, ninkaasaa banka ka mas-uul ah. You can see on the website. Inankanina waxay naga.